Runtii anoo marka mar iyo laba iyo saddex baa u mahad celinaya website-ka Caynaba News. Horena way la shaqayn jireen, hadda waa website-kii ugu horreeyay marka websiteda kale waa kii labaad ee ii yimaada. Aad baan runtii hadda tanna uga mahad celinayaa, waxaana rajeynayaa wada shaqaynteenu inay sidaa ay sii socoto. Markaan usoo laabto gobolka Hawd, runtii waa fiican yahay xagga nabadgelyada, aad buu u fiican yahay. Waa gobol xad ku yaala, waa xarunta gobol ee keligeed xarumaha ee shaqaynaysa ee xad ku taalla Somaliland, xadka Etoobiya ku taalla. Waa istiraatiijiyad uu leeyahay runtii gobolku. Goboladan dambe la magacaabay waa gobolka keliya ee laba degmo oo golo deegaano lasoo doortay leh. Waa istiraatiijiyad labaad oo uu leeyahay. Gobolka waxaa dega beelo badan ayaa dega, oo beelaha Somaliland yani in badan oo kamida beelaha kamida baa dega, deegaankooda kamid ah. Waxaa laga yaabaa gobolada kale inay beelo u badan yihiin ama dhowr beelood yihiin, laakiin kani aad buu badan yahay, ilaa shan beelood, lix beelood oo waaweyn oo beelaha waaweyn ayaa isugu yimaada. Waxaa laga yaabaa degmo walba inay beel gaara iyo qaar kaleba ay jiraan, ilaa afar degmo meelaha weeyaan. Marka waa istiraatiijiyad saddexaad oo uu leeyahay oo mustaqbalka anfici karta marka gobolada dib eegista lagu sameynayo ama baarlamaan la geeyo. Runtii waana dadaalay dadka jooga. Xagga nabadgelyana aad buu u fiican yahay, wax dhibaatay kama jirto oo runtii waaweyn oo la xusaa, laakiin runtii waa gobol shaqo badan u baahan oo waxyaaba badan oo dhibi ay ka jiraan, oo aad moodo inuu ka hadhay horumarka gobollada kale ka jira. Ama waxaa la odhan karaa gobollada bari ee horumarka intii Somaliland ay dowladda ahayd ka habsaamay uunbuu la mid yahay gobolka Hawd. Sababta ma garanayo, isagoo gobollada galbeedka ka mid ah haddana sababta garan maayo uu uga mid yahay, laakiin waxa uu leeyahay un gobolladii bariga ee aadka uga cabanayay inay horumarka dalka ka hadheen unbuu ka mid yahay. Waayo gobol iska dhan weeyaan hal riig lahayn, hal riig biyood ma leh, waa baraago biyuhu. Baraaga hadday 2 sano roobka la waayo waa lagu bakteeya, riig ma leh. Riig biyood, ceel biyoodna ma leh, ila biyo biyaa laga cabo male, riigna male, waa baraago. Kawaad garanaysaa noloshaas siday u adag tahay xagga biyalaanta, ama aan laguba xisaabtami karin biyaa ka jira. Runtii wuxuu u baahan yahay gurmad degdeg oo xagga riigaga. Waanu isla afgaranay wasaaradda. Marka hore riig Salaxley baa riig looga qoday, riiggaa weli biyihiisu biyo ma aragt ma ku filan oo nafcile maaha. Wuxuu u baahan yahay riigga kolley baa wax dambe, waxqabad dambe lagu celiyo si uu biyo wanaagsan looga gaadho. Marka in gomarna riiggii gomareedna la qodo, haba iska qaraaraadaan biyihiisu yeelkadeeda, dee dadka xoolaha ay anfici lahaayeenba. Waxa kaloo aan wasiirka islaaf karanay in assessment la sameeyo dooxa Xaabaale areadaas oo aanu aada u tuhmayno in biyo laga helayo wanaagsan, waayo areadan sare aad baa looga dayrinaya. Baaritaanadii iyo assessmentadii la sameeyey biyaha qualitygooda iyo quantitygooda waa laga dayrinaya iyo dhawaanshahoodaba. Biyo inay fog yihiin haddana qualitygoodu aan wacnayn, haddana quantitygoodu liito baa la sheegaya. Marka eeg areada shishe weliba Hargeysa kusii dhow dhinacaas baa iminka kolley tuhu naga jiraa. Marka wasiirka waa isku afkaranay in dhinaca assessment loo soo diro. Waxaan filaynaa bishan intaanay dhammaanba in groupka assessmentka ay yimaadaan oo la eego bal in biyuhu ay yani intii jiraan. Marka haddii bilmasel qalabka wasaaraddu isticmaalayso assessment ahaan ay runtii bahalkiisu waxaysmo, kolley waxaa loo baahanayaa in bal wixii kalena la adeegsan karana la adeegsado. Runtii waxaa naga go-an in juhdi badan la geliyo biyo in la helo, biyo lasoo saaro riigageed baa runtii naga go-an. Ilahay waxaan ka baryaa inuu la fududeeyo. Waxaan loo baahan yahay inay cid badani ka qayb qaadato, dee kulli qurba joogun ay aada uga qayb qaataan iyo wixii kale inay ka qayb qaataan markay u sahlanaadaan assessmentka haddii mid barayfada loo baado. Dhinaca caafimaadka runtii waxaa la odhan karaa waa wanaagsan yahay marka dhinac laga eego. Anigu iminka gobolkii hore aan joogi jiray, gobolka Hawd ba xagga caafimaadka kaga fiican, ka horumarsan, isuma dhawaa Saraar iyo iminka Hawd ba xagga caafimaadka ka horumarsan. Waanu dadaalay ninka Xuseen la yidhaaha ee runtii caafimaadka gobolka aad buu u dadaalay runtii, isagu itaalkiisa hay-addan World Vision ee ka shaqaysana aad baan ugu mahad celinayaa. Si wacan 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 bay u shaqaysay itaalka, waayo rugaa caafimaadkuna itaalkooda way dhiman yihiin. Rugaa caafimaadka meelo badan baa dhiman weli, laakiin in dooraa jirta. MCH-kana wuu shaqaynayaa, saddex MCH baa shaqaynaya. Ha ugu fiicnaadaan ka Salaxley ka Balligubadle. Balcabanana hadda MCH weli bilowa, Baa isagana ka jira oo isna bilow oo weli aan dhammaystirayn. Marka runtii dee saddex MCH kamay jirin xaggaa u shaqaynaya. Marka xagga caafimaadka marka run la eego, ambalaaskii baa ka dhiman oo ambalaas la'aan baa jirta, oo wasaaradduna ambalaasay bixiyeen, laakiin xaggan mabay soo eegin amala Hargeysa ku dhowdahay bay dee yidhaaheen. Laakiin waxaan filayaa inay uun dee ay qorshaha ugu jirto xagga ambalaaska iyo rugihii caafimaad oo qaar dhiman yihiin, iyo shaqaalaha caafimaadka oo runtii iska kooban oo aan dee badnayn mooyaane, runtii xagga aad bay u dhaantaaba meelaha qaar. Dhinaca waxbarashada lafteeda waa fiican yahay, waa dhisan yahay. Iskuullada qaar baa dhiman oo meelaha qaar baan iskuulle lahayn, tuulooyin dee jira oo aan iskuulle lahayn baa jira, way ka cabanayaan. Qaarna waxay ka cabanayaan iskuulladii loo dhiso weli ku yar ardayda bay ka cabanayaan. Iskuullada qaarna xagga macallimiinta weli ka dhiman, weliba sekondariyada baa oo dalkoo ay wax la qabaan, dalkoo dhan weli sekondariyada hawshooda waa cabati kuwa ka wada jiraa. Marka hawshaa sekondariyada aad cabatin uga jira xagga macallimiinta oo way socon kari laayihiinba haddii aan xal loo gaadhin. Oo maalin dhow shir baan u qabanayba aan hawshaa sekondariga weliba Balligubadle aan u qabanay. Marka dhinaca xagga amniga kolley waxaa jira waxyaabo deegaanka ku xuno, dhinacna deegaanka dhinacna amniga ka ah oo amni xumaana keenaya. Xagga deegaankana dhulkii oo la wada ooday oo intaa yare banka mooyaane meel kaloo bed qabtaaba aanan jirin, oo kayntii la ooday iyo weliba kayntii la ooday haddana la sii gubayo oo dhuxul laga sii dhigayo. Marka runtii waxaan leeyahay aan media u marinayaa deegaanka gobolka Hawd in la joojiyo deegaanka la oodayo. Qofku meesha wax ka beeranayo keliya ooto sharci baa loo siinayaa. Marka sharciga loo siiyana cashuurtiina waa laga doonayaa, wixii lala qaban kara waa lala qabanayaa, inta kalena xoolaa u banneeyo. Waxaa iman doonta waqti aynu u qalab samaysanay ciidankeedii iyo hawsheedii iyo kharashkeedii iyo howlgalladeedii intaynu u qalab samaysanay si gacan wax lagaga qaban doono xukuumadeed baa dhici doonta insha Allah, waa la gaari doona haddaa la idhaah. Inta ka horeysa waxaan leeyahay beerta iyo labada beerta xoolaha iyo beerta kale mid waliba waa manaafacaad, laakiin meeshaan waxba laga beeraynin looma ogola in la oodo, looma ogolo. Hadhowna ama qabaa'il la isugu sheegto ama rag la isugu sheegto dadka lagu laayayo xoolahaba. Nabadgelyo xumana dhinac bay ka abuuraysaa, oo xagga nabadgelyadana dowladdu way kaga xisaabtamaysaa inay waxa nabadgelyo xumo keenayaan, wixii nabadgelyo xumo keenayaana waa tallaaba in laga qaaday noqonaysa. Dhinacna deegaan xumay keenaysaa, dhinacna xoolaheennii oo dhaqaalaheenu rasmi uu ku tiirsanaa, weliba gobolka Hawdna dhaqaalihiisu xooluhu ku tiirsan yahay ayaa dhexda ka jebinaysa. Marka waa imisa? Waa mid dhaqaale iyo mid amni iyo mid deegaan, saddexdaba way noqonaysaa. Marka runtii waxaan leeyahay taa intaan gacan wax lagaga qabanin waxaan jeclahay inay caqli wax lagaga qabto, caqligu shaqeeyo, aynu caqli aynu wax kaga qabanno. Runtii xagga maamulka mushkiladda ugu badan ee gobolka aan ugu imi ka jirta waa mushkilad maamulba. Waxaa la odhan karaa number one biyaha waxaa soo raaca mushkiladda maamulka, sababtoo hay'adihii heer gobol waxa weeye waxa shaqaynayaa maaha 20%, kuwa magacaaban baa xataa shaqadeedii ay liidataa. Waxa weeye wasaaradihii isuduwayaashii badankoodu ma magacaabna, in badan baan magacaabanayn, kuwa magacaaban aan shaqaynayn oo xafiisyaba dee lahayn oo sidoodii aan activitygoodii shaqadoodii dee aanay jirinna way jiraan. Waxaa jira maamulkii degmooyinka oo dee aan isku xidhnayn, qaar dee kala go-aanba. Marka runtii mushkiladaha ugu waaweyn marka biyaha laga yimaado, mushkiladda khatartaana waa mushkilad maamul weeyi. Mushkiladda maamul waxaan ugu talagalnay insha Allahu inaanu bayskii hoose ka soo bilowno oo isku xidhxidhiya xaggii bulshada iyo beelihii iyo wax la isku soo hagaajo, qaab walba qolo degmo walba iyo beelaha degan iyo wixeeda gaar loo soo dhiso. Dabeedna markaan mid walba gaarkeeda isugu soo xidhno, guddiyadooda gaarkaa soo samayno, hadhowna dabeedna aan isu keeno dalladii markaa gobol, hay'adaha aan magacawnayn ee yani markaa wasaarada aan magacawnayna runtii markaa laga howlgalo ay soo magacaabaan oo dee wasaaraduhu ay soo magacaawdaan gobolka dadkii uga shaqayn lahaa. Waxaa dhici doonta markaanu insha Allah isku xidhxidhno haykalka gobol aan isku hagaajino inaan isu duway aan gobolka Hawd ka tirsanan oo anigu aan barasaab ahaan aanaan xukumin, aniga hoos imanayn, aanu ka shaqayn, kama shaqayn karo gobolka Hawd. Media ahaan u marinaya haddeer waan u sheegayaa wasiirada isuduwayaal gobollo kale ka mida gobolka u soo diraya ha ka waantoobaan. Madaxweynahana waa wakiila halkan, wasaaradahana ana mas'uul uga ah. Waxa weeye wakiilada ay wasaaradu soo diranaya, isuduwayaasha soo diranaya waa in aniga gacanta aniga soo hoosgalaan. Waa maamul xumaa ka imanaysa. Waxaa imanaysa isuduwa anigu aan xukun baa imanaya, mid kale aan xukun baa mid kale imanaya. Maxaa laga shaqeynaya? Isku xidhkii ma jirayo, maamul ma jiro, qaab dowladeedoo waxa weeye ma jirayo, wixii hoos baa u dhacaysa. Marka runtii waxaan leeyahay Haddaad doontaan intaan wax isku sii hagaajinaya kasii faahfaahidaysta, laakiin gobol meeshu waa gobol, barasaab madaxweyne usoo magacaabay baa jooga. Waxa weeye waa in lagu ixtiraamaa. Anigoo ixtiraamaya wasiirada iyo hay'adaha dowladda ixtiraamaya, runtii waa inay ixtiraamaan iyana hay'adaha dowladda iyo dabaasha ixtiraamaan, oo uu wasiirku isuduwe gobolka usoo magacaaba wakiil uga ahoo maamulkii gobolka hoos imanaya. Markaasay shaqadu ficnaanaysaa oo haykal dowladeed uu dhismaanaya. Runtii taana mushkiladda maamulla waqti bay kolley qaadanaysaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inay si u kala muhiimsan yihiin aan ku kala dhigno oo iyadana xalilo. Haddii Alla ka dhigo beelahan aan isku hagaajino, qolo walba gaarkeeda ula xidhiidhno. Qaar aanan weli xataa aanan weli gaadhin baa jira, laakiin yaani moodin inaanan soo gaadhin oo aan qaar gaara dhisaye. Waxaan isku dayayaa beelaha gobolka oo dhan mid walba gaarkeeda inaan dhisno, guddiyadeeda u samayno, isfahmno, waxay ka cabanayaan aanu isla eegno, qorshaheeda isku dhisno, dabeedna beelahoo dhan isku xidhno. Haddaan beeska laga soo bilaabin hadhow bay kala daadanaysaa, waana bees adag kusoo bilaabin. Marka runtii siyaasad ahaan waxaan ugu talagalay inay ilaa 3 bilood meelaha ay dhismaha xagga beelaha iyo degmooyinka kan kasoo bilaabo maamulo, dabeedna markii degmooyinkii wuxuu isku soo yar hagaagaan, dabadeedna haykalkii guude ee gobolka ee wasaaradihii iyo wixii kale wixii ka dhinaa aan dabeedna hawshooda gallo, oo sidii loo xulanayay iyo beelaha cabanaya, kuwa cabanaya aan maamulka hore wax kaga jirin ama wasaaradaha hore waxba kaga jirin, si wax looga soo daro iyagana oo loo tixgeliyo, ayaa waxay kalifaysaa inaan intan wasaaradii aanan ka hadlin horta inaan beelihii iyo wixii kale ka hadlo. Dee qaar baa cabanaya, kuwa cabanaya si maamulkii hadha wax lagaga soo daro aan kuwa aan maamul kaga jirin. Marka waxa saddexaya sii raaca waxa weeye muhiimka waxa weeye horumarkii sidii loo horumarin lahaa xaggii maamul iyo xaggii amni iyo xaggii haddii Alla ka dhigo deegaan iyo xaggii waxbarasho iyo xaggii biyo iyo xaggii caafimaad. Waxay doonaysaa marka qaabkaa la isugu soo xidho way noo urursantahay wixii kale oo runtii iyadoo qoraal baanu haynaa. Waxaan doonaynaa in iyadana noqodno qorshaha. Waxaa noogu sii jira xarunta gobolka, xafiisyada muhiimka lafdhabarta ah, in dhowrkan biloodoo soo socda iyada wixii aanu sii qaban karno sii qabano, inagoo shicibka la kaashananaya, xukuumadda iyo hay'adahaba, waliba khaasatan xafiiska gobolka oo u baahan qabyatir, u baahan saldhigga, xabsiga iyo garoonka kubadda. Waxaanu ku darsanay faceka 6da bilooda hore bay noogu jiraan afartaas 6da bilooda hore ilaa bisha sideedaad. Waxa weeye bisha labaad ilaa bisha sideed, bisha labaad baana la magacaaba hadda durba 2 bilood baa naga tagtay, laakiin qorshahaygu waxaa ilaa bisha sideedaad faceka hore inaanu afartaa xafiis dhamaystiro. Marka weli waxaa bilaabmay dowladda hoose, waxay bilowdayba in xafiisyo hay'adaha dowladda ee heer gobol ay galaanoo ilaa lix xafiis iyo hoolkoodii ah oo gacanta hadeer ku hayaan baa jiro socda oo imika wuu socdaa. Kuwan kalena waxaa laga yaabaa bishan markay dhamaato ama bishan intan arkeeda qaarkood inuu dhagax dhigno, oo meelaha qaar baan wadahadal ku jiraa. Waxaan runtii hay'adaha aan halkan uga dirayaa fariintaan media u marinaya waxa weeye in gobolku amni yahay, wixii taalkayagaan amnigaanu ka shaqayn doono, meel istaraatiiji ay tahay oo xad ku taalla. Waxaan leeyahay oo aan hay'adaha ugu ballan qaadaya leeyahay wax walba waa ku qani meesha, macnaa wax kastoo aa qaban kartaanba qani bay ku tahay oo waa idin sura. Haddaa istira caafimaad kuwa ka shaqeeya waa baahida caafimaad baa taal, kuwa waxbarashada hay'adaha ka shaqeeya baahida waxbarashada taal, kuwa deegaanka ka shaqeeya baahida deegaan baa taal, kuwa xoolaha iyo xanaanada ka shaqeeya baahidii xoolaha taalla, kuwa biyaha ka shaqeeya baahidii biyaha taalla, kuwa haddii Alla ka dhigo xagga amniga ka shaqeeya, macnaha kuwa xagga maamulka la shaqeeya, baahidihii kulli way yaalin. Hay'adaha oo dhan waxaan ku wargelinayaa inay yimaadaan oo gobolka shaqo galaan oo xafiisya ka furtaan, oo aan wixii aanu la qaban kara la qabanayno, oo aanu diyaar u nahay oo gacan furan kusoo dhaweynayna. Aan halkan u marinayaa weliba hay'adahaanu aadka isugu xidhnaan jiray, aadka ila soo shaqeeyey, sida DRC iyo Care iyo International iyo waxa weeye Caritas iyo aad baan iyaga si gaaran uga sii codsanaya saaxiibada inay igala shaqeeyaan gobolka noo si gaaraan usoo dhaweynaya, waa iyaga aqoon baa noo dhaxayso, waan isbaranayo, si gaara ayaa runtii aan usoo dhaweynayaa DRC iyo Care International iyo Caritas iyo hay'adaha kale UN-ka ee shaqeeya runtii, sida UNICEF oo kale oo runtii aada noola shaqeyn jirta oo aadna dalka uga shaqeysa. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa inay wax nala qabtaan. Waxaan kaloo bulsho weynta gobolka degan aan u sheegayaa runtii wax hay'ad kaaga maqan iyo wax xukuumad kaaga maqan iyo wax cid qurba joog kaaga maqan iyo wax meel fog kaaga maqan, gacmahaaga biyo lagaga dhergaa. Waxaad adigu hayso hantidiina idinka haya, xoolina waa haysaan, ganacsigana waa haysaan, wixiibana waa haysaan. Marka la qiimeeyo iminka xafiisyada xarunta gobolka inta qabeetirka u baahan, facekan hore intaanu ku darray gebigeedu wax 70,000 ka yar bay noqdeen. Waxaa iminka facekan 60 bilood aan ugu talagalay xafiisyada qabyatirka u baahan iyo dhismaha u baahan ee muhiimka lafdhabarta ah Wax 70 aan gaadhin bay noqdeen markii lasoo qiimeeyey bay noqdeen. Marka wax laba nin bixin karto, wax saddex nin bixin karto, wax afar qof bixin karta hadday qaybsadaanoo wax weyn maaha. Marka waxaan jeclay in isxilqaantaa inay taa aan cidba lala sugin ay sii howlgalaan, populationka shicibka caadiga ahina inay ganacsigii keenaan, oo de meeshani xad bay ku taallaayo. Markay berrito ay meeshani sida Itoobiyana waa danaynaysaa haddeer inay xaggeeda ganacsigeedii iyo waxeeda ay ka furto way danaynaysaa. Marka berrito markay ganacsi weyn noqoto, hadhow jagooyinkiiba baydaan helayno, meel wax ka dhistaan baydaan helayno, inaad haddeer kusoo degdegtaan oo magaalada ganacsigii ninkii bakhaaro waaweyn ka furanaya iyo kii guryo waaweyn ka dhisayo, hay'adahan uga kiraynaa, dowladdaa ka kiraysanayso, wafdiyadaa imanayo, inay iyaguna dhiska dowladda xabsiyada la dhisaya iyana la jaan qaadaan oo dhinac kale ka dhisato si meesha magaalo u noqoto. Marka runtii xagga wadada, wadooyinka runtii xagga ka yimaada Hargeysa ee soo gala, markaa gobolka soo gala, qaarna way bilaaban yihiin oo de waxbaa laga sameeyey, kuwa kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa inay wax ka bilbilaabmaan. Howlaha wadaduna waa howlaha ugu kharashka badan waxa la qabto. Marka marba wixii la qaban karaya in la qabto, hortaalay madadoodii iyo sarfiyadoodii iyo wadadii in la bixiyo, jaanguyadoodii in la sameeyo, dabeedna wixii laga dhisi karo laga dhiso. Aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aad baa umahadsantihin.